Maalmood ee ugu dambeeyey waxaa jira buuq ka taagnaa xagga dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajka, taasi oo ah awaamiir ay ku soo rogeen dowladda, ayadoo lagu sheegay in mootooyinka bajaajka ay ku shaqaystaan aynan saari karin wax sameecad ah, kuway u saaran tahayna sidoo kaleetana laga dejin doono. Dhalinyaradan ayaa qaabab kala duwan uga farceliyey hadalkan dhawaan ka soo yeeray dowladda, iyagoo qaarna ay soo dhaweeyeen, qaarka kalena ay sheegeen dowladda inay ku ixtiraamaan shaqooyinkooda. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada ku shaqaysata mootoydan bajaajka ee gudaha caasimadda ee Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay, inagoo la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Kalsan TV. Waxaa jira hadal soo baxay oo mootooleyda in gadaal ka saartaan sameecadaha in laga mamnuucay oo la dhahay wax sameecada mootada ma saaran kartaan, bal ka waran ayadana?
Waxay mootolida hadda wax macno weyn oo samacad aad u soo kordhinaysa ma garanaayo, macno weyn ma samaynayso. Heesiya waxaa marmarka waa iska qaraacdaysaan. Ninka samacad ka hadlaayo wax ka weyn oo dalka u yaallaa jira. Maclimaadii waxaan u sheegaynaa samacad intuu ka hadlaayo wax ka weyn oo bulshada u qabtaan u baahnay. Amnigii baa gacanta ka baxay, ilmihii baa harka la xadayaa. Waxaa waaye amniga ha ka shaqeeyo, ha ka shaqeeyo waxyaabaha waaweyn ee dadka dhibaatada haysata. Mushkilaad badan baa jira, marka mushkilaad ka weyn baa jira samacad u saaran. Hadday dhibaato amni ay keenayso oo la baaray, ha la reeba. Dhibaatna numaysa annaga hadda amni kama shaqeyno. Samacad nin u saaran way dhici kartaa mararka qaar samacadda gudaheeda wax lasoo geliyo. Anu macallin baan ahay, samacadaha waan arkaa oo iskuulaha baan kaga shaqeeyaa. Samacadda gudaheedu waa bannaaya. Haddii amniga daraaddii ay u reebtay dowladdu oo intii baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in amniga dhib ka geysanayso, way qurux badan tahay in laga reebo dadka.
Soo dhawow walaal, waxaa ka mid tahay dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka mooto bajaajlayaasha. Waxaa jira awaamiir idinku dhacday oo ah mootada in aad saaran karin oo mamnuuca idinka tahay sameecadaha. Bal siduu ii saameeyey ka dhalinyaro ahaan arrinkaas?
Walaa horta ahaan waa dhawaa, ilaah mahad iskale. Arrintan sameecaddana horta waxaa waaye beryahan soo shaac baxay, ma fahantay? Horta wax kasta waxay ku yimaadaan, maxay ku yimaadaan lama dhihi karo, ma fahantay?
Sax.
Waxay ku yimaadaan waxaa waaye si toosaa loo faahfaahiyey, ma fahantay? Qofka aaladan baraha bulshada isticmaala wax kasta wuu arkaa, ma fahantay? Wixiisa loo soco ma jirto. Anaga awaamir oo dowladda soo saarto horta ka carari mayno oo waxaa waaye ma diidan, ma fahantay? Anaga naftigeena bini'aadana wax kama warhayn. Qofka hadda kuu soo saaray asoo wax wada doog soo raacatay ma ka warhayd, ma fahantay? Waayo qof iska shaqaysta oo guri iska raacsa aa tahay, ma fahantay? Marka anaga magaala ahaan amni horta dhib kuma lihin, laakiin sameecaddaas xoogaa waa iska adduunya la isku mashquuli jiray, ma fahantay?
Okay, dhib ma lahan. Saaka waa soo shaqo tagtay, waxaa laga yaabaa mootadaadan inay kuu saarneed. Bal kawar, maxaa kala kulantay?
Wah, lacag filan kala wareeg.
Okay, lacagta maxay tahay marka?
Sameecadda inaa magaalada ku saaran markii inaa kow waa inaad dejiso kow waa meesha la ku dejinay imaa micnaha wax yaraa iska tuuri waa gudbe, ma fahantay?
Aha. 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 Aha.
Iyo in agta lagu jebiyo meelaha qaar marka laba kala yihiin kow iyo kala wareega kule macnaha jawaab ma xusiinayo hor wuxuu kule wax ii garo, ma fahantay? Fasax kana ka baxa checkpoint kala kaa horeebe kale maxaa ku xalina?
Waa tahay, adi ahaantaada maxaa la kulantay saaka marka?
Marka aniga horta shalan caqabad badan la kulmay, ma fahantay?
Waa tahay.
Marka laakiin alxamdulilah ummadaasaan la mid ah horta kama soconi, ma fahantay? Sameecaddan hadda rabtaa dhibaato kooda adduunyo horta nagu rabaysa malaha, ma fahantay? Waa adduunyo dhibkeeda laga celinayay, laakiin qaabka looga faa'iidaysanayay aa waxay tahay qaabaan macquulayn, ma fahantay? Ilaa hadda saacaddaa la taagan yahay magaalada meel kastoo suko rafaad waa, ma fahantay?
Waa tahay, qaabka looga faa'i hal mar, qaabka looga faa'iidaysana oo macquulka ahayn maxay tahay walaal?
Waxaana ka dhigay ganaaxa kugu dhacayo waa lagu arka mao adi bini'aadan ataa maba ogeyn mao.
Ay.
Dadka laba ay kala yihiin macnaha nina waxaa waaye magaaladu iska jira oo qorshe u fahansan yahay, nina gurigiisa ka soo kaca hal wixii oo magaalada u saxib maba kabarhayo saakoo soo baxo soo toosa mao jaa wuxuu kabarhaya. Marka barnaamijkan oo kabar helaba wixii waa u saarayin da waxaa uu leeyahay lacag iyo tur ganaaxa waa tahaw.
Waa
Anagaba shan igu dhacdabe annaga meel daarusana banaan ku baxnay.
waa aha.
Marka anaga marka hore daaraan lahay waa daareen mugta, marka dambe boliis mitaara qabteen samacadda dejiya adiga waa yaalla waa daareen aan lagu bariisa haay wax dhiba ma jiro neema ilaa ganaaxan igu dhacdo $20 lacag tuura. Marka $20 samacaddaa joogine ni askari ma siya askari waa adeeg horta
$20 lacagaa tuure way ku nabadgelaysaa.
waa baxe askari waa adeegaya.
Okay.
Ani muwaadin Soomaaliyeed maaha, wadankii xaq ma joogaa. Waxaan haddii xataa la bendogurey maanta aan ku arkin iska dhig warar karto waa sharaf waa ya, laakiin tur haddaad tuurana inta istaag laakiin mootadaada wax yar meesha adiga waqtigaa kaaga lumaayo, marka wax faa'iida kuma jirto.
Wallaahi aad iyo aad aad u mahadsan tahay walaal. Waxa loo baahan yahay waaye hadalkaas aad maanta wadana Waa wax Soomaalin ama dadka muslimiinta dhan ku farxaya. Samacadan dhibaato weyn ay waddanka ku haysaa, mana loo jeedo. Waxaan looga jeedinna waxaa waaye dadkii ayaga isku mashquulsan. Saas ay tahayna waddanka waxaa ka jiro hadda maanta ninka markuu shilka galo, ninka shilka gala aa u jeedid, markaa shilka galo aad mootada aad kor tagtid, waxaa saaran sameecad, waxaana ka yeeraysaa heeso aan macquul ahayn iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aan mar walba ka dhex yeero. Aniga mooto bajaadleydaan ka mid ahay, waa ujeedaa mootada sameecad ma saarano, weligeena ma saaran, mana saaran doono. Dadka qaar intay ku imaadaan waxay ku leeyihiin mootadaa soo ag istaagaan, gabdhaha u badan, gabdhaha u badan waxay ku leeyihiin war mootada sameecad ma saaranayo, soco soco soco. Markayna dhahan anigana koorsi ka qalsan la Ilaahna siiyaa, wallahi waa ku farxnaa. Markii saasna dhahan jabkooda waaba ku farxnaa. Sameecadan la joojinayan aad iyo aad aan usoo dhawaynaynaa, yaa laga daalin, yaana laga seexan. Sameecadan sideeda dhan munkarka wado, waxaan leeyahay dowladda inay dhulka ay dhigto. Mar kastana waxaan ku ducaysanaynaa inay sameecadda waddanka aan kusoo laaban. Habad habad hadda sameecadaha hadda mootooyinka saaran waa la fiirinaa, laleeyahay waraa shid, waa la dhegeysaa.
Waa tahay.
Markaasaa laleeyahay sameecadda waa yeeraysaa, haye tan korna beeska dheeray aa leedahay, haye soco soco laleeyahay. Haye maxaa ninka maxaa sameecadda ii shidlay maa ka rabtaa inaad dejisaa lagaa rabaa. Deji deji, dhulka kaashidataanka maxaa dana kugu jiro? Ilmo yaraa hooyadooda aabbahooda ku mashquulinaya oo tahriibka ka reebaya oo sameecadii waxa u saaray mootada baakadka ugu day.
Waayahay,
Hadda wax shilka galaa dhan mootadan wada baakad la waa hal daanbay kuma jirto. Waxaan leeyahay waa soo dhawaynaynaa sameecadahan la joojinayo, aad iyo aad aan usoo dhawaynaynaa.
sababaha loo joojinayo maxaa ka mid a marka?
Haddaan sameecadaha waxaa loo joojinaya ayaga waxay u joojinayaan qaarkood ma ogi aniga, laakiin waxaan rabaa sameecadda waa la joojinaya markii la yidhi, wallahi dad muslimiin aan nahay, anigu waa ku farxnay, waayo munkarkaas dartiis in loo joojinaya umalaynaya ayadan in loo joojiyo zaid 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 in la badiyo, taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay waana soo dhawaynaynaa samaadejinta, aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa, dhibna kuma qabno, dheefaan ku qabnaa. Ilaahay khayrkoodana zaid ha noo siiyo. Samaacadaas khayrka aan lagu dhegaysanayninna musuqmaasuq munkarka le lagu dhegaysanayo wax faa'iida waddanka u keenaysa malahan. Dhibaatada waddanka burburka ka jira ayadaa kamid ah. Hala joojiyo aan ilaa anigu waa soo dhaweynaya, aad iyo aad aan soo dhaweynaya.
Soo dhawow walaal, waxaa ka mid tahay dhalinyarada gaadiidka ku shaqaysata mootobajaajka dhinacaaga taala. Waxaa jirta amaro soo baxay oo ahayd maalmihii hadda ugu dambeeyay labada maalmood in mooto aan lagu arki karin wax sameecada. Bal siduu idiin taabtay arrinkaas?
Waa shaqaysanaa, hubinaa marnaa oo waana la hubiyaa. Hadda hubintaas wixii ka dheeraada aniga korka ma saari karno. Hana la hubiyo oo inay sameecadu daaran tahay, inoo daar iska hana dhaho waan daaraynaa. Hubinaa marnamaano way shaqeynaya. Ilaan qof hadda maanta shida dhib uu soo baxa male, hal ilaa mooyaane. Yani haddina la hubiyo waa bixinaa, yani hubintaa marnay. Laakiin haddii lagu dhaha gabar waxaada uu ku daaran yahay oo ku shaqeynaysa, asigoo ogyahay, adiga ogtahay, Ilaah uu ogyahay, oo ku dhaha gabar xag ku tur, furfura, xag ku tur, qoryo miyaa is mishadi rabaan waaba ka yaabay ya xag ku tur. Wixii haddii qarashay kaa galeen oo yacni dukaanaa tagto waa soo qarash garaysa, yacni farsamada xataa adigu ma taqaanid oo qof walaala yaqaano oo qarashaa ku siisay, lacagaa ku siisay, waxaa dhahday niyahow intaana ku furaayo i xirxir oo ku xirxiray, disaankooda ku sameey oo ku siiyo. Marka yacni haddana in qof jid taagan ama askari qaran inuu ku dhaho yani baashaas xaqa ku tuur, amniga horta in laga shaqeeyaa cid diidan ma laha, laakiin amnigu waddo saxan in loogu shaqeeyaa jirto, waddo nadiif in loogu shaqeeyaa jirto.
Labadaa maalin maadaama hadalka uu taagan yahay, maxaa kala kulantay adiga?
Walaa cadaadis xagga jidboontiyada bis oo qofka yacni in shaqada la lugooyo oo shaqada la lugooyo oo yacni cabaar la daahiyo isjiijiid kadib qofka damiir le wuxuu ku leeyahay si dhalinyar ahaan aan ku fiirina baashaan gurigaaga hadda tag iska soo fur. Qofka kale wuxuu ku leeyahay yani ii bilaaw waa. Marka askarta qaar waxay tahay mataqaan kuwa waxaa jira wanaagga ka shaqeeyaa jira oo dhalinyarada uu imaadaan dhahay walaalo miyaa aniga amar dowladana saaran, adiguna dowladdii yani qeybaa nagala tahay oo shacabkeeda tahay. Wuxuu ku leeyahay nin yahow baashan iska soo fur, waaye ani adiguna waa isku fiicannahay, waa isku xumaan, ani amniga kaa yani amniga u taagana, adna yani dariiqa arta anaa martamaano gurigaa iska soo dhig. Qofna wuxuu ku leeyahay eedan xagga dhig.
Sababta loogu diiday sameecadan dhalinyaradan ayaa ah kadib markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo bandhigeen iyadoo ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, taas darteedna loo sheegay inaynan isticmaali karin sameecadaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.